Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran stuudiya xafiiska magaalada Hargeysa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ku leeyahay uu kula yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Maraykanka oo stuudiyaha nagula sugan, Axmed Qaadi. In ugu horreyn, guddoomiye, uu kusoo dhaweynayaa in xaaladda guud ee maxaa waddanka ka taagan ee mudaharaadadii maanta dhacay, in xisbigiina Wadani maxaa sidee buu u arkaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan ku salaamaya Maxamed, adiga iyo Bulsha TV iyo dhammaan daawadayaasha. Kulleyba maanta dee xaalad buu taagay waddanku. Maantana xaalad aada u xun baa ka dhacday waddanka. Mudaharaadka la isku dayay in la sameeyo oo dhowr qof oo xisbiga madaxdiisa ay ku dhaawacmeen, uu ka mid yahay Barkhad iyo Muniir oo laba nin oo iyaguba xisbiga ku jira, dhowr qof oo kale oo Cukusa ka mid yahayna la xidhay. Marka kulleyba mudaharaadkaasi dee dhibaatuu keenay oo magaranaysaa xisbigu inuu xaq buu leeyahay in mudaharaad la sameeyo, laakiin kulleyba waxaa in laga fiirsado si mudaharaadka loo qaban lahaa iyo si wax u dhici lahaayeen.
Laakiin ciidamada ammaanka Somaliland haddaynu eegno, maxay rabshadahaasi way ka hortageen in mudaharaadka in sunta dadka kaga ilmeysiisa ayay maxaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxii madaxweynaha xisbiga oo hogaaminaya mudaharaadkaasi, ay ku fureen. In adiga aragti ahaan sidii kula muuqatay in musharax madaxweyne oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan in ciidamadu ay sunta dadka kaga ilmeysiya u adeegsadaan?
Kulleyba waxaan arkaynaya inay qalad tahay inay magaranaysaa askartu amba booliisku ay isticmaalaan cunf. Askarta waxaa lagu talagalay inay dee waddanka nabadgelyadiisa ilaaliyaan, laakiin waxay ahayd haddii ay kulleyba xisbiga Waddani iyo UCIDba ay ka dalbadeen wasaaradda arrimaha gudaha ina la siiyo muxuu ahaa permission amba rukhsad inay mudaharaad sameeyaan, oonay tii oo dhammaystiran aanay helin, inay malaa iska yar sugaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin kulleyba taasi ma noqonayso justification inaa magaranaysaa force loo isticmaalo dadka la laayo amba la dhibaateeyo.
In idinku mudaharaadkan muxuu ahayde maxaad ku doorbideen xisbigiina Wadani ahaan?
Xisbiga Waddani wuxuu arkaa mudaharaadka inay tahay yani xal lagu gaadhayo inaa si doorashada loo qabto waqtigeeda. Laakiin kulley waxaan filaya in mudaharaadku inaanay faa'iido badan keenahayn. Dhibaato waxay dhibaatooy keenaysaa. Waxa laga yaabaa dad dhowr qof ku dhaawacmay maanta, waana maxay ahayd mudaharaad aad u weyn may ahayn, laakiin hadda mudaharaadku sii bato waxa laga yaabaa inay ciyaal badan iyo dad badan ku dhintaan oo dhibaatooyin keento. Marka wala hadalka ayaa malaa xal noqonaya, laakiin mudaharaadka inaa dib looga fiirsadaa fiican baan malanaya, because dowladdu mar kasta powerkeeda iyo force iyo cunf bay isticmaalaysaa.
In guddoomiye, waxaa jirtay in siyaasiyiin badan oo xisbiga Wadani saraakiishiisa ka mida la xidhay, oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo muxuu ahayde uu ka mid ahaa xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhinaca kale xildhibaano iyaguna golaha ka tirsan oo la xidhay oo iminka intoodii badneed la sii daayey. Xadhigu xal ma noqon kara?
Waxaan filaya xal inaanu noqonahayn, xarig inaanu noqonahayn xal. Marka waxa weeyaan inay dowladdu ay u isticmaasho inay xisbiga mucaaradka dadka ku jira in la xidho, laakiin saan kolba kuu sheegay markii horeba, dee dowladdu waxay u aragtaa inay awood u leedahay amba xaq u leedahay ama markii hore mamnuucday in la saal sameeyo. Marka kolleyba dee excuse ma amba cudurdaar maaha inay la xidho amba dadka la xabadeeyo, laakiin xisbiga Waddanina iyo UCIDna inay magaranaysaa xal kale oo aan mudaharaadkan ay keenaan ayaa habboon bay latay imika waqtigan xaliga.
Imika waxay sidoo kale ay iclaamiyeen maxaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani in Sabtida mudaharaad ballaaran oo gobolada iyo degmooyinka ka dhacaya la iskugu iman doono. In arrintaasi maanay ahayn inay madax dhaqameedkii iyo maxay salaadiintii iyo golihii guurtidu in ay maxay si iskugu soo jiidi lahaayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu aada usii kala fogaanaya in ay waawaanteedii galaan?
Kolleyba waxay tahay me inay lasoo galo oo dadka culamaa diinka iyo magaranaysaa guurtiduba ay soo dhex gasho, laakiin waxaan malanaya kolleyba xalku inuu noqonayo ina sharciga un la ilaaliyo oo sharciga la raaco oo la eego sharcigu wuxuu dhigayo un inay dee doorashadu soo horeynayso iyo ta in ururadu soo horeynayso unbaa la eegayaa. Laakiin ina mudaaharaad fara badan la qabto waxay dhacaysaa baan filaya, waxay keenaysaa baan malaynayaa dowladdeedana waxeeda sii wadata, dad ku dhintaan, ku dhaawacmaan, kadibna dee dhowr cisho kabacdi la iska iloobo, xaalkuna halkeeda un taagnaa. Maaha macnaheedu inta mudaharaad la sameeyo inay dowladdu odhanayso un alla mudaharaad baa la sameeyey imka wax kastoon joojinayna. Taas wax dhacaya ma filaya inay noqonayso.
Axmed Qaadi, waxay kaloo jiray in imika waxaad socdaalkaaga inaad ka timid dalka Maraykanka, in oo halkaasi jaaliyada Somaliland ama qurbajoog u badani ay ku sugan yihiin, in siyaasiyiinta ama qurbajooga Somaliland ee ku sugan muxuu hayday dalka Maraykanka oo kale xisbiye ah inay arrimaha siyaasadda gudaha iyagu ku milmaan. Arrintaasi farinta dirsan maxay tahay?
Arrintaa farinta ka odhan waxay kolleyba sayn horeba aragnay dadka badigooda imika ninka madaxda xisbiga ku jira Waddani marka horeba Kulmiyay ka yimaadeen.
Waxaan u malaynayaa laba saddex qof aan ahayn dadka badigooda Kulmiyay ahaayeen, Waddani bay noqdeen. Haddana in intay Waddani ka baxaan Kulmiye galaan baa laga yaabaa, UCID galaan, ururadan cusub marka la filo ururadaas la kala gelayaa. Laakiin dadku waxay weeyaan inay eegaan siyaasiyiinta oo keliya, laakiin dantooda eegaan oo aanay, ma garanaysaa, xisbi xisbi iyo reerreer waxa la isku nicin, oo bulshadu aakhirina isku soo noqdaan uun, oo ay dadka qofka xisbigu doona u taagi karaya, laakiin aanu noqon inuu reer nacayb amba qabyaalada sii fogaato amba xisbi jacayl, inaan dadka loo kala fogeynin baan aaminsanay anu.
In imika war-saxaafadeedu goor dhaweyd soo saaray in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in mudaharaadkii maanta dhacay uu muxuu ahayde Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka badbaaday isku daydil. In arrinkaas ma la qabtaan xisbigiina?
Anigu arrinkaa wallahi wax badan kama ogi, laakiin kolleyba hadduu dee guddoomiyuhu sidaa yidhi uu aaminsan ama waxaan murashaxu sidaa yidhi uu yidhi, laakiin kolleyba saan hore u sheegay waxa weeyaan cunfka amba, ma garanaysaa, dagaalka amba mudaharaadka iyo dhibaatun bay keenayaan. Manaha waxaanaynu garanahayn, manaha markii ugu horreysay dee mudaharaad ka dhacaan amba waddankan amba meel kaleba. Mudaharaad kulleyba dee dhibaatooyinkeedu leeyihiin. Waddankeenuna waddan mudaharaad dadku ay silmi ay u barteen oo intay point A ka baxaan ilaa B soconayaan ma aha. Waxa laga yaabaa inay dad kale ku soo dhex darsamaan, waxa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan dhacaan, waxa laga yaabaa ina properties iyo taayiro iyo maxalla gubo amba dad la dhaawaco. Waxaasna malan inuu xal yahay anigu saan u aragta aragtida shakhsiga.
Markaa mudaharaadkan sidee looga baaqsan karaa oo maanta muxuu ahayday in xalkeeda loo keeni karaa saan mudaharaadkaasi sabtida u dhicin, maadaama oo ardaydii Somaliland ee ka baxaysay sanadkan maxay dugsiyada sare foonfoorada iyo dugsiga sideedaad ee maxay hoose dhexe ay imtixaankii u fadhiisanayeen maalinta sabtida, oo xisbiyadii mucaaradkuna ay iclaamiyeen in maalinta sabtida mudaharaad ku dhaco? Arrintaas maanay ahayn in loo tixgeliya ardayda?
Kolleyba mudaharaadka ma maalinta sabtidan la qabto oo noqonayso maalin ardaydu imtixaanado fadhiisanayso iyo ardayda dugsiga hooseba, amba maalin kale la qabtay, laakiin mudaharaadka lafteeda ayaanu arkay inaanu mudaharaad, ma garanaysaa, waxtar badan samaynaysa, oo waxa weeyaan dad qofka uu isweynu isweydiiyo muxuu xalku noqonayaa, maxay taraysaa mudaharaadku. Ma filaya inay noqonayso dee mudaharaad ba la sameeyo, therefore Muuse Biixi waxay mudaharada u diidanaa buu yeelayaa. Marka waxaan u malaynayaa inay mudaharaadku aanay dee solution ahayn, laakiin waxaan filaya xalku inuu noqonayo ina guurtida ay soo dhex gasho oo la eego sidii kale ee silmiga loo xalin lahaa masaladan marka la isku haysto.
In xisbigiina haddii aanu eegno imika siyaasiyiin badan oo ka soo baxay xisbigii maxaa hayday talada dalka haya Kulmiye ayaa ku jira, oo muxuu hayday markii horena muxuu hayday kaadiriinta xisbigaasi ka mid ahaa. Maantana siyaasiyiintaasi waxaa ugu horreeya maxaa hayday Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muxuu hayday iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta la xidhay. In xisbigiina markaad eegto maa la oranaya waa xisbi Wadani Kulmiye maan ahayn?
Wallahi aduu dee expressionka adaa isticmaalaya, anuu kulleyba saa ma odhanaya, laakiin waa reality amba waa wax runa yani oo la arkayo inay aan idhaahdo dee intaan anugu garanayo kulleyba dadka xisbiga ku jiro o dhan mid mid ma aqaana, laakiin 90% amba 95% dadka xisbiga Kulmiye ku jira, xisbiga Waddani imika ku jira ee ka taliyaa waa dadkii Kulmiye ku jiray. Badigooduna waxa weeyaan dadkii dee aad ugu ololeyn jiray xisbiga Kulmiye, uu dee Cukuse iyo Caddaan iyo niman kaloo badan ka mid ahaayeen. Laakiin de qofku xor buu yahay ra'yigiisa inuu isbedelo, laakiin dadkuna de waa inay eegaan dadkii shalay Kulmiye u kaambin garaynayey ayuunba haddana maantana u kaambin garanayaa Waddani. Marka maxaa danay igu jirta? Ma inaan carruurteeda u diro mudaharaad oo lagu laayo, mise waa inaan iska daayo adha guriga iska jooga? Qofku qof kastoo carruur leh dee taa ka fikra weeyaan.
In imika doorashadii furista ururada oo maxaa hayday ayaa la isku haystaa. Guddidii maxaa hayday furista ururada shalay tole madaxweynaha hortiisa ayaa lagu dhaariyey. In doorashadii madaxtooyadana 13-ka Noofembar ayay iyaduna muddaysan tahay. Arrimahaasaa la isku waafajin karaya?
Arrimaha waxaa la isku waafajinaya saan sheegay kulleyba mushkiladaha waddankan ka jira waxa weeyaan yani inuu waxaa loo baahan yahay wadannada hormaray waxa ku hormaray inuu sharcigu shaqeeyo. Marka waxaan sharcigu inuu noqdo sharciga Ilaahay iyo dee looga ama dastuurka la qortay, laakiin aanu sharci qof noqonin oo qofba aanu arkin markuu doonayo isagu inuu sidan amba sidan u sameeyo. Taasna waxaa keenaysa dee dadkan axsaabta kolba ka baxaya ee soo gelaya. Marka ururada haddii dee ururada la furay iminka oo ma garanaysaa la diiwaangeliyo oo budget loo sameeyo, waxay noqonaysaa dee ina la sii diiwaangeliyo. Xisbiga isdee isdiiwaangelin waayaanba ururka isdiiwaangelin waayaana, dee waxaa malaya sidii xisbigii Udub ayuunbuu ka hadhayaa saaxadda siyaasadda uu ka baxaya. Marka waxaan malaynaya inay tahay dee ina labadaba la isla wadi karayana, dee urur ahaana xisbigu hadduu yahay, hadduu is erko inuu leeyahay muxuu ahaa taageerayaal fara badan, inuu isku dayo inuu ku soo noqdo Uu dee siyaasadda mar labaad xog ka bilaabi lahaa u eego.
In gabagabadii, muxuu ahayde, xalka maanta taagan, muxuu ahayde, ismariwaaga ayaa u dhexeeya xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii, maxaa lagu xalin karaya?
Xalka waxaan malanaya waa saan sheegay, waxa weeyaan waa sharci iyo dee in dadka hore isku soo dhaweeyo oo guurtooda ay soo dhex gasho, sharcigana la dabiqo, aanu kolba qofku sharciga siduu doono u sameeyo, because waxa weeyaan markii ugu horreysay waxaan dhacdo maaha waddanka marar hore oo magaranaysa sharciga iyo constitutionka waxaa la isku qabsado. Waxaan u arkaa dhibaatada ka mid ah waxa weeyaan sharcigii siduu yahay looma raacayo ee kolba la soo dhex gelayaa. Waxaa la odhanaya hebel 2 sana lagu daro, intana hebel lagu daro. Markaa sheekadan ina Muuse Biixi laga yaabo in lagu daro muddo November 13-keena doorashada la qabto weeyaan, laakiin haddii lagu daro dee ma malaynayo inuu qiyaamuhu kacayo, because madaxweynayaashii hore ee soo maray dalkaba sababtu waxay doontaba ha noqote waa lagu daray dee 2 sano iyo wax la mid ah. Waddankuna da uu sii shaqeeyey un, madaxweynihina wuu bedelay. Marka Muuse Biixin waxaan malaynayaa waxa u fiican inuu 5 sano oo dambe isku dayo inuu u tartamo, uu ka baxa sheekadan ah 2 sana laygu daro, inkastoo dee madaxweynaha ka maqal muddo kororsi baan doonayaa, laakiin ay tahay dee istintaaj amba dadku say u malaynayaan un.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa xogiyihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Maraykanka, Axmed Qaadi, oo istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV nagula sugnaa. In Axmed Qaadi, aad iyo aad buu mahadsan.
Aad baad mahadsan Maxamed iyo Bulsha TV.